Cajab ee cajiibay caweeyayaane. Alla, warkan aad baa uga naxay walaa. Dayax Dal Nuurshiye Farxi way kala tageen, aad baa uga naxay. Ummad waxaynu nahay qarankooda siduu u dumay, qalbiyadooduna u dunsan yihiin. Dadka waxaan oran lahaa, intaydan isguursan ka hor, waxaa inagu yar dulqaadka, beeshinka, hooyo dhibaataysan, ciilan baa badankeed soo wada korisay dadkan isguurguursanaya. Guri dakharo badan ka jiraan bay kusoo koreen. Soomaaliduna dee therapyga horta waxay u yaqaaniin qof waalaninu ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kasta ku jirtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada channelka waa Yasmintina Channel. Qabyo Soomaalida qabyana bixiye. Nolosha Soomaalidu waa qabyo, iskuma dheelitirmayso. Waxaad moodaa siduu qarankoodu u dumay in qalbiyadooduna u dumeen. Qabyo noloshu weeye. Markaad tahay qof Soomaaliya, noloshaadu waa qabyo. Macnaha ma garanaysaa? Macnaha qabyada ka dhigay waxa weeyaan qarankeeni suu dumay bay qalbiyadeenu u dumeen. Isma haysan karno, raandhiis ma lihin. Taaniyan waxaa inagu badan dadka xasadka ah. Qof qof markay arkaan noloshiisa oo ka xumaanayaan. No, maasha Allah ma jirto. Dharkan waxaad ka heleysaa Naciima Joker. Waa dharkaan idiin xayeysiinaya maalintii dhaweyd. Badhamadaasay leeyihiin. Forfalod caramel Naciima Joker, Joker Style ayaad ka heleysaa. Khamaarkiisu khamaar cajiiba oo shalmad xitaa le. Maasha Allah ma naqaano. Wax qurux badan haddaa aragtid ama ku cajabiya, maasha Allah baa la dhahaa. Shay ha noqdo, qof ha noqdo, awlaad ha noqdo, hanti ha noqdo, laba ruuxoo isqabo isku qurux badan ha noqdaan, maasha Allah ayaa loo dhahaa. Kelmadda maasha Allah way inagu yar tahay. Taaniyan waxaynu u badanay dad xasida inteena badani. Allah maanajeyna, Ilah xaasid ha naga dhigin. Berigan yaraa waxaan garanayaa anigoo intaa meel isku xidho dhahaa, aabbahayo ka sheekeynaya arkay xasidku inuu cadaabta gelayo. Deetana waxaan ku celcelin jiray, "Ilahu xaasid hayga dhigin, ilahu xaasid hayga dhigin, ilahu xaasid hayga dhigin," anoo yar oo ilmo yara. Iminka oon weynahayna, alxamdulilah, bila-aadanka in wax iga maqan yihiin ay dheer yihiinba ma moodo oo ay dadka kale haystaan. Inaa everything lay dhamaystiray baan moodaa, macal daqaradaydan in la ii dhamaystiray baan moodaa. Maasha Allahda horta ku dadaala. Markaad Soomaali tihiin, maasha Allahda ku dadaala. Sababta waxaan malnay burburka badan iyo dhibaatooyinka badan inoo keenaya waa taa. Waxaan maqlay arrinaan aada uga xumaaday. Dayax Dal Nuurshe iyo Farxiyaa kala tegay. Calaf horta haddii calaf dhammaado cidnama celin karto, oo calaf dhammaaday waa tagaa. Waxa aan leeyahay, social mediahani kala tagga badan ee Soomaalida qeyb weyn buu ka qaadanayaa, sababtoo ah in badanoo xaasida baa jirto oon islaba jeclayn dadka. Dadkiina tayadiina waxaad moodaa inaynu tayadiina ka dhimanay. Wiil baan arkayay Dayax waa nin, ragguna waa isku wada mid Soomaaliyeed. Kollay isku quality baa tihiin oo isku mid baa tihiin intiina badan, ilaa xabad xabad Ilaahay u naxariista mooyaane, inta badan qualityga same baa ka tihiin. Bal horta waxaynu soo qaadanaynaa muuqaalka lagaga hadlayo Dayax. Ila yaro daawada.
Isku soo noqotaan, waayo waxaa haydeen lamaan aada u qurux badan oo aan anigu isla jeclaa, dadka wanaagsan ee aan xaasidka hayna ay isla jeclaayeen. Lamaan aada u qurux badan oo awlaad kala helay, xalaala, oo muddo wada joogay ugu yaraan 10 sano ah, oo nolosha soo wada jabay, soo wada kufay ayaa haydeen. Dayaxow, adaan ragay, xaashaa lilah, gabadha soo celi.
Hay, sanadkan fiiri, anaa isxiraya, anaa saa u socda, anaa xabsiga aadayo, ma fahanti?
Muubta.
Waabta hore inaa iska dhaqabaa ma ogdo.
Dayaxa iyo naagtiisa kala tagana meel kasta horta kaa hor imaanaysa, macnaha saa u dhibsadoo kale inaa u dhibsateen waa laga yaaba se kaga soo warbixaysa. Laakiin halka su-aala gabdhaha rab inaan weydiiyo waxaa waaye, gabdhow, adigse dareemoysi, macnaa adig wax shalay waxaa dhihi jirtay, "Ilaahayow Dayax oo kale nin eh oo naagtiisaas u jecelo aana ka tegin, Ilaahu noo sahal." Caawsay dareemoysin? Wallaahi billahi tallahi, maxaa la dhihi jirta?
Badda meel kasta laga gal dhan waay. Nin dhan isku mid waay, bam idin sheegay, nin oo dhan isku mid waay.
Sorry.
Nin waxaa waaye naagba naagtay ka shidan tahay nima dhaafaan.
Aad ba uga xumahay. Horta haddii kala tagga la sheegayo uu jiro, aad ba uga xumahay.
Waa la isfuraa, waana la isqabaa.
Family isku qurux badan bay ahaayeen. Waxaa oran karaa il baa ku dhacday.
Akhlaaqna maaha, sharafna ma aha inaa oysid mise aa caaytintid, labadaasba akhlaaq maaha, sharafna maaha.
Wallaahi bilaahi. Wax waliba sabab leeyahay, sababta bini'aadam baa wada oran karaa.
Waa idin isweydiin. Ana hal wax yariisa idin sheega. Ilaahay horta wax ka xikmad badan ma leh.
Il bini'aadam baana ku dhacday. Nimcooyinka Ilaahay ku siiya waa la qarsadaa. Guur kasta oo social mediahan la keeno iyo farxad kasta ood social mediahan keento way kala dhantaalantaa. Wallaahi, wallaahi, way kala dhantaalantaa, sababtoo ah maasha Allah ma jirto. In aan isla keen rabin iyo in kaleba ishu way ka dhacaysaa oo waxaad adigu haysatid weyday. Qabyo nolosha, qabyada nolosha Soomaali iyo qabyadu way isku soo baxayaan, because dhulkoodii baa dunsan oo qabyo ah, dowladoodaa qabyo ah, Soomaalinimadoodaa qabyo ah, guurkoodaa qabyo ah, qoysaskoodaa qabyo ah. Waxaan tayamada guurka Soomaalida intooda badan, ilaa laba qof oo xitaa beeshin laysuma leh, ilaa laba qof oo Ilaahay uu isku soo beego mooyaane, oo dad dulqaadku dee una ka dhammaaninoo isku dulqaata, wax uun xeeriya. Haddii wadahadal qoyska Soomaaliga, waxaan aaminsanahay hadday wadahadal samaysan lahaayeen. Kolley idinkama caqli badni anigu, laakiin waxaan dareemaya haddii wadahadal la samaysan lahaa oo la wada hadli lahaa oo la kala gar qaadan lahaa oo la isdhegaysan lahaa oo wax laysi su-aali lahaa, inuu burburka qoysku uu yaraan lahaa ayaan aaminsanahay. Waa qadar calafku oo waa qadarta Ilaahay, laakiin dhaliisha innagaa leh, sababtoo ah waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed 90% inay xanuunsan yihiin. Xanuunka ugu yaree hayaa inuu yahay depression. Waali waalibaad u taqaanin idinku, dhakhtaradaad ka carartaan markaad halkan joogtaan, laakiin waa for sure Soomaalida inay depression wada haysato, sababtoo ah 30 sano iyo dheeraad baa waxaa lagu jira dagaal sokeeye. Dadku dagaal sokeeye ku wada dhasheen, waa wax ku kacaamay iyo wax ku wada dhashay baynu nahay. Dadkeenan isguurguursanaya, isfurfuraya, wax markii ay soo kacayeen dagaalka la kulmay iyo wax ku dhashay baynu nahay. Waxaynu u baahanay therapy. Inagoo dhan baa therapy u baahan. Sababtaynu ugu baahanay ma taqaanin? Sababtoo ah hooyada ina korisay markayna hore gurigeena kasoo kornay waa victim. Inteena badan, inteena badan waa victim. Ilmo walba waa lasoo garaaci jiray, waa victim. Dhibaatooyin baynu la wada noolnahay. Patience ma lihin, dulqaad ma lihin. Before guurkiina waxaa idin oran lahaa, war therapy qabsada. Ceeb maaha therapygu. Therapy qabsada, u taga, la sheekaysta, kabacdi isguursada. Nin buuxa iyo naag buuxa baa isku soo orday, waa isguursanayaan, isma dulqaadanayaan. Bulshada waxay la ordayaan ma kala saari karaanba noloshooda iyo bulshada. Saaxiibkaa iyo nolosha gurigaaga kala saar, ma garanayaan. Hadda nimankii Soomaalida maalin dhow waxay ku tiri inanteedir, way caqli badanta, she's smart, maasha Allah. Waxay igu tiri, "Hooyo, nin haddaa aragtid nin kale u nool yahay, nin nin buu u nool yahay, naagna naag bay u nooshahay, because naag saaxiibadeeday wadataayo kaba xunba nolosheeda. Ninna wuxuu wataa mid saaxiibkiisuhu jar ka tuuraya. Arma naag baa saa ku tiri, warma saasay kuula hadashay, war maxaa saa u samaysay, war maa saa samaysay? Wow, waaba kaa booday, waaba kaa booday. Rag baa kula yaabay, hebel baa kula yaabay, is adkaynta iyo isqalbi adkaynta iyo nin boona no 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 waxaan iyo no saas nolol kuma soconayso. Wiilkaa aad bay dacayda ula dabagaleen. Waxaa laga yaabaa inay intaasi dhibtay. Allahu yaclam horta inay kala tageen iyo labadooda kii khaladka lahaa, laakiin aniga waxaan dareemayaa dadkeenna before guurka inay dhakhtare aadaan, therapy inaad wada aadaan. You have to go to therapy, saaxiib, inaad tagtid therapyga weeye haddaad nin tahay. Haddaa gabartan waa inaad sidoo kale tagtid, sababta oo ah laba qof oo xanuunsanaya hadday isguursadaan oo buuq dareemaya oo dal burburay kusoo koray oo dhibaatooyin iyo xaalado arkaya, waxa ka dhalanaya waa sidan. Marka qoys burburay intaad guriga galeeshid, intuu kaa burburay aa ka tagtid, marba ilma ka tagtid, waa dhibaato. Bal markiina hore anigu waxaad oran lahaa therapy aada.
Halaydin soo waraysto, dhibaatooyinka idinku jira kasoo baxa. Dee halaydin furo iskuulla guur baan oranaya, wax kale idin oran maayo. Sida wax loo dhaqdo, ragga Soomaalidana ha loo furo, haweenka Soomaalidana ha loo furo. Hadalkii baa igu guray. Sababtuu iigu guray, qoys caafimaad qaba kama dhisna intooda badan wadankii. Waa mid isjiidanayo oo ijiidan ku jiidaya ku jira iyo mid burburay oo kala tegay oo kala yaacay. Meesha awlaadi baa kusoo dhacaysa. Awlaadaasi berri waa victim, qoyskay dhisaana waa victim kale, way ka tegayaan, carruur kale sii dayacayaan, waa rafaad. Dadkan kala wada yaacaya waxay kusoo dhex burbureen ama qoys aabihii la dilay oo dhintay uu adduunka ka tegay, ama qoys kala tegay, hooyaa lasoo wada balaqsatay. Danta waa wada ciil qabaan, way wada daalan yihiin, way wada dhibaataysan yihiin, waxbay wada dareemayaan oo qalbiyadooda ku jira. Anigu waxaan oran lahaa, before guurka ka dadaala intaydan guurkiina gelin. Guurkiinana talabaadna waxaa idin oran lahaa, ka daayay guurkiina social media ha keenina, noloshiina khaaska idiin ah social media iska keenina, quruxdiina social media iska keeninina, noloshiina iyo awlaadiina iyo nimcadiina iyo guurkiina qarsada. Haddaydan qarsan, dadaan haysan baa jira, ishooda idinku dhacaysa, qaar xasadaa jira. Ma fiicna saasi, kuma farxin, kuma farxin reerkaas kala tagooda. Hadday kala tageen aada baa uga naxay. Waxaan dareemayaana inuu qoys walba saan u burburayo, sababtoo ah gabadhaasi wiilkaas way dulqaad badnaayeen, way isku dulqaad badnaayeen, wayna isku qurux badnaayeen, reer fiicanna qurux badanna way ahaayeen. Aad baa uga naxay, waana dhabarjab qoys Soomaaliyeed oo dumaya maalin walba. Ilaahay khayr ka dhigo, waddo khayr qabtana Allah idiin furo. Haddii calafkiini kala dhammaaday, haddaa calaf isku leedihiinna Allah isu soo kiin celiyo. Waxaad oran lahaa noloshiina private ka dhigto, Soomaaliyeed, because ishu waa cajiib, dhagaxa badda hoosta ku jira jabisaa baa layidhi. Ilaa khayr hadin siiya. Waa ismintina lalaa caragta ilaa gamoog tahay. Waan daalanahay, iminkaan soo galay, waxaan u baxay meel waxyaalaan soo sansamaynayay, markaa adigu xoogaa taayir baanahay. Aad baa idiin salaamayaa. Love you guys. Channelka iga share gareey, please.